Filimkeenna maanta waxa uu ku bilaabmayaa dad badan oo jooga eraboodka. Waxaanan arkaynaa in eraboodka dadka ay aad ugu badan yihiin. Intaa kadibna waxaan arkaynaa nin lagu magacaabo John. Johnna waxa uu isku dayayaa inuu waco familkiisa, kuwaas oo uu ka maqnaa muddo hal sano ah, laakiin waxa uu arkaya in moobilkiisa uu yahay bilaa jaajar. Intaa kadibna asaga waxa uu raadinayaa meel uu ka gashto, laakiin waa uu weynayaa. Johnna waxa uu imanayaa laynka, waxaanu ka wacayaa familkiisa. Ayagana in badan ayay wada hadlayaan. Johnna waxa uu sheegaya inuu mar dhow u imaan doono. In badan ayayna wada hadlayaan. Johnna marka uu teleefonka dhigo, waxa uu arkaya dadka dhammaantood oo samaynaya hal ficil. Isagana waa uu naxayaa, waxaanu arkaya in dadka dhammaantood ay gariirayaan. Sidoo kale waxa uu arkaya in dadka dhammaantood ay dhegta ku hayaan teleefanadooda. Intaa kadibna dadka waxay bilaabayeen inay ayr ayr iskugu bedelaan sombi. Ayagana waxay bilaabayeen inuu midba midka kale uu dilo. Johnna waa uu yaabanya, waxaanu arkaya in dadka ay isdilayaan. Isagana waxa uu isku dayaya inuu kala qabto laba ka mida, laakiin waxa uu arkaya inay isku bedeleen sombi. Intaa kadibna waxaan arkaynaa gabadh isku dayeysa inay wacdo booliiska, laakiin ayada marka ay teleefonka saa u qabsato ayay waxay isku bedelaysaa sombi. Johnna waa uu arkaya, waanu naxaya, waxaanu ogaanaya in teleefonka uu sabab u yahay in dadka ay isku bedelaan sombi. Ayadana waa cararaysaa, waxaanay bilaabaysaa in madaxeeda ay la dhacda gidaarka. Intaa kadibna waxaan arkaynaa cunto kariye wata mindi aad u dheer. Asagana waxa uu bilaabaya in dadka dhammaantood uu geliyo mindida. Johnna waxa uu arkaya in cunto kariyaha uu soo socdo xaggiisa. Asagana waxa uu soo weerarayaa John, laakiin John waa uu iska difaacaya, waxaanu maaraynaya inuu badbaadiyo naftiisa. Intaa kadibna waxa uu imanaya mid ka mida booliiska. Asagana waxa uu u malaynaya in dhibaatada uu geystay John, laakiin asaga waxa uu arkaya in dad badan ay isku bedeleen sombi. Johnna meesha waa uu ka baxsanaya, waxaanu ka cararayaa booliiska. Intaa kadibna eraboodka waxaa ka dhacaya qarax oo waxaa soo dhacaya diyaarad. Johnna waa uu soo cararaya, waxaanu imanayaa qaybta laga raaco tareenka. Asagana waxa uu arkaya dad badan oo isku bedelay sombi, kuwaas oo dhibaataynaya naftooda. Johnna waa uu naxaya, waxaanu iska fadhiisanayaa dhulka. Intaa kadibna waxa uu imanaya laba nin, waxayna soo kaxaynayaan John. Ayagana waxay soo gelinayaan tareenka. Johnna waxa uu arkaya in dadkii ka badbaaday sombiga ay ku jiraan tareenka. Ayagana waxay ka tashanayaan qaabka ay uga badbaadi lahaayeen magaalada. Ayagana waxay ogaanayeen inayna kaxaysan karin tareenka, maadaama tareenka laga maamulo xarunta. Ayagana waa ay soo baxayaan, waxaana isku qaybinayaan laba tiim. Labadoodana waxay kala marayaan laba wado. Tiimka koowaadna waa ay soo baxayaan, waxayna raadinayaan meel ay ku dhuntaan. Intaa kadibna si lama filaana waxaa soo weeraraya sombiga, waxaanu dilayaa mid ka mid a. Ayagana waxay korayaan jaranjarada, waxaana kaga dhuumanayaan jaranjarada. Intaa kadibna ayaga waxay raadinayaan meel ay ku dhuntaan, waxaana gelayaan stuudiyaha. Ayagana waxay habeenkii u hooyanayaan halkaas. Maalinkii xigay John waa uu soo kacaya, waxaanu daaqada ka arkaya sombiga oo raadinaya qof ay dilaan. Ayagana si dhuumasho ayay usoo baxayaan, waxaana imanayaan bannaanka. Ayagana waxay arkayeen in sombi badan uu agtooda ka dhow yahay. Ayagana waxay maaraynayaan inay ka dhuntaan sombiga, waxaana imanayaan gurigan, waxaana ka qaadanayaan hub ay ku difaacaan naftooda. Intaa kadibna ayaga waa ay soo baxayaan, waxaana arkayaan cunug yar oo keligiis meel iska fadhiya. Ayagana marka ugu horeysa kama shakiyayaan oo waxay arkayaan in cunug yar uu haysta ay, waxayna u malaynayaan inuu yahay qof caadiya, laakiin si lama filaana waa uu soo weeraraya, waxaanu noqonaya sombi. Ayagana waa ay tooganayaan. Si lama filaana waxaa maqlaya sombiga, ayagana waa ay soo weerarayaan. Ayagana waa ay ka cararayaan, waxaanay tooganayaan qaar ka mid ah sombiga. Intaa kadibna ayaga waxay kaga dhuumanayaan meel god ah, waxaanay arkayaan in sombiga ay ku qalaleen hal meel, ayna eegayaan taawarka magaalada. Taawarkaasna waa meesha ay kasoo bilaabmatay dhibaatada oo dhan. Halkaasna waxaa dadka maskaxdooda ka xukumaya mid ka mid a sombiga. Intaa kadibna sombiga hal cod ayay wada samaynayaan, kadibna waxay iskaga tegayaan meesha. Ayagana waa ay soo baxayaan, labada tiimna waa isku imanayaan, waxaana imanayaan hal guri. Intaa kadibna sombiga waa iskaga tegaya, ayagana waxay iskugu imanayaan hal guri. Ayagana waxay gurigaas ku arkayaan mid ka mid a madaxda waddanka. Ayagana waxay ogaanayaan inuu yahay qof caadiya. Ayagana waxay ogaanayaan in aanu habeenkii sombiga kici karin. Intaa kadibna ayaga waxay go'aansanayaan in sombiga inta hurdo ay gubaan. Ayagana waxay soo qaadanayaan gaadhi uu ka buuxo shidaal. Intaa kadibna ayaga waxay ku rushanayaan sombiga, waxayna gubayaan sombiga. Qaar ka mid a sombiga ayaa soo kacaya, laakiin ayaga waa ay tooganayaan. Habeenkiina waxay iska seexanayaan guriga. Maalinkii xigayna waxay imanayaan baar, ayagana waxay waqti ku qaadanayaan halkaas. Intaa kadibna habeen ayay noqonaysaa, ayagana waa iska seexanayaan. Cabaar kadibna waxaan arkaynaa gabadh ka mid a tiimka, taas oo soo kacday. Ayadana waxay maqlaysaa cod qariib ah aanay hore u maqlin. Intaa kadibna waxaa soo weerarayay mid ka mid a sombiga, waxaanu ka qaniinayaa qoorta. Ayadana waxay isku bedelaysaa sombi, waxaana samaynaysaa cod qariib ah. Ayadana waxay dhegta uga qaylinaysaa qof kasta oo ka mid a tiimka. Johnna markii uu ogaaday in tiimka ay isku bedeleen sombi, waa uu iskaga baxsanayaa. Waxaanan ogaanaynaa in dadka uu saameynaya codka ka imanaya taawarka, kaas oo dadka ka dhigaya sombi. Maalinka xigayna waxaan ogaanaynaa in John iyo laba kale ay ka badbaadeen sombigii soo weeraray ayaga xalay. Ayagana waxay la qeeraysnaayeen gabadh ka dhimatay tiimka. Intaa kadibna John waxa uu go'aansanaya inuu taawarka aado, aanu soo ogaado qofka waxaan samaynaya. Ayagana waa ay soo baxayaan, waxaana soo qaadanayaan gaadhi. Johnna waxa uu imanaya gurigii uu magaalada ku lahaa. Isagana waxa uu ogaanaya in xaaskiisa uu dilay mid ka mid a sombiga, kaas oo sababay in dad badan ay isku bedelaan sombi. Intaa kadibna waxa uu imanayaa mid ka mid a dadkii ka badbaaday sombiga. Isagana waxa uu dhiibayaa cunugiisa, waxaanu u sheegayaa inuu u ilaaliyo. Ninkii.
Ninkana waa uu ka ogolaanayaa, waxaana uu sheegaya inuu ilaalin doono inta uu nool yahay. Johnna waxa uu sheegaya inuu aadi doono towerka, aanu soo dili doono zombie-ga sababay in dad badan ay isku bedelaan zombie. Johnna waa uu soo baxaya isagoo aan wax cabsiya ku jirin. Waxaanuu imanayaa towerka, waxaanu arkayaa mid ka mid a zombie-ga kaas oo ay eegayaan zombie-ga oo dhan. Intaa kadibna asaga waa uu tooganayaa, laakiin waxa uu ogaanayaa in aanu ahayn midka runta ah. Intaa kadibna waxa uu arkayaa cunugiisi yaraa oo isku bedelay zombie. Asagana waxa uu arkayaa zombie-ga runta, waxaanu arkaya in dadka usoo gudbinayo hal cod oo keliya. Asagana waxa uu ogaanaya in zombie-gan uu yahay midka sababay in dadka ay isku bedelaan zombie. Waxaanu bilaabaya in cunugiisa uu hab siiyo, kadibna waxa uu ku qarxinayaa gaadhigiisa kaas oo ay saarnaayeen waxyaabaha qarxa. Nasiib wanaag, waxaan ogaanaynaa in John iyo cunugiisaba ay ka badbaadeen zombie-ga. Ayagana waxay noqdeen labada qofe keliya ka badbaaday zombie-ga. Asxaabta, maanta filimkeena halkaas ayuu ku egaya. Waxaan idinka raaligelinayaa inta badan aan idinka maqnaa. Waxaana ogaataan, asxaabta, in howlaha adduunyada ay iska badan yihiin. Anigana waxaa isku dayayaa in wiiga idiin soo geliyo afar muuqaal. Hana ilaawin, asxaabta, inaad muuqaalka like saarto, sidoo kale channelka subscribe dhahdo, si maalin kasta ula socotid muuqaalo ku xiiso geliya.
Waa inooya muuqaalkan muuqaalka xiga.